Naag caajis badan, caajisooley ah oo maantoon inay hurdo jecel, inay shaqo aada aan jecleen, inay danteeda ay raacato aan jecleen. Maantoo dhan waxaa ku haysaa, waa la isixraa umaleynaa, waa la isixra. Sixirka, do you have a proof? Proof ma haysataa in lagu sixray? Isbitaalka inaad tagtid, vitaminkaada iska soo baar. Vitamin la'aanaa la shaqaysan la'dahay, vitamin la'aanaa horumar la gaari la'dahay. Vitaminkaada jirka full markuu yahay, maskaxdaada si fiicana u shaqeynay, adigana energy aa yeelanay, style aa kusoo saartid, dukaan aad ku gadid, shaqo aa ku aadid, guri aa ku nadiifisid, timahaada aa ku shalaysid, sariirta iska gogashid, go'yada iska bedeshid, adiga is carfisid. Waxaasoo dhan energygay u imaanaysa, energygay ka mid tahay, energy aa yeelanee. Laakiin haddaad isqurxinin, haddiida oo vitaminkaada aad cun, see energy ku yeelanay? Ii sheeg aqwaan, see energy ku yeelanay? Ii sheeg. Nolosha dhanba waxaa u malaysa nin iyo ilmo le, ilmo la dhalalo iyo nin. Adduunka saas maahan aqwaan, adduunka saas maa. Adduunka waxaa kaloo la rabaa aakhiradaada inaa u shaqaystidna waa la rabaa. Yes, it's not nin iyo ilmo le maaha adduunka dhan. Adduunka waa wejigaada, waa baasaboor. Wejigaan sumcadiisa waa inaa ilaalisaa, sumcadaada ilaali. Maxaa ka mid ah? Baahida badan, tuugsashada xaraam waay, diinta islaamka lama ogolo. Qofka islaamka mar intuu caafimaad qabo waa inuu shaqaysan karo. Naag feeraheeda weyn oo kibonga eh oo feeraheeda feero dhaleen aa bartaa imaanaysa kuleeda waa baahanahay, oo shaqaysan karto, oo dad daris dhar u dhaqi karto, oo dadka guryaha naagaha umulaha ilmaha u hayn karto, usoo shaqayn karto. Feeraheeda feero dhalan ku aniga feer weyn. Mar kartidan wax loo dhasha waa aqwaan, iska yaalyaal ma aha. Ibni aadan kartiyaa la isku dhaafay karti. Hadda maanta wallahi cabaarka hore before I live ka soo gelay TikTokan daabanaya, anoo daabanaya gabar alwaaxyo loo kakabinaya iga soo baxday, iga soo horbaxday, Soomaaliya joogto. Maxay rabtaa inay gada mataqaanaa? $130 ee waxay ku dalbatay alwaaxyo. Caloosha ay hurtay, afar xaba kareeme eh iyo afar shay soo saartay. Waxay tiri gurigeygaa ku shaqaysanayay tiri. Naag nool maaho, ilaah kugu dhaashee. Afar xaba nafaqa eh iyo afar xaba kareeme iskafaalahaasoo kale may soo saaratay? Miyaysan ahayn naag nool? Ilaahan kugu dhaashee, ilaah u barakay taas. Wallahi waa u duceeyey markaan daawada. Ilaahu waxaa iri iskafaalaha iskafaalihiisa kale dhowr bilood kadib, bilooyin kadib Allah kaaga dhigaa iri, Allah ku barakeeyo. Gabadha shaqaysato ani waa jeclahay. I don't like naagaan shaqaysanayn, ma jeclani. Naag yaalla yaale eh oo rabto inay meelaha iska hurudo, iska jiijiifto. Maxaa la ooynee? Dhibaatadan iyo problemkan iyo waxan dhan iyo fidmadan adaa isku keentay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka ibni aadanka Ilaahay abuuro dhibka asaa raadsan karo. Dhibaatada adaa raadsan kartid, adaana dhibkii stresska iska yareyn kartid. Adaa maanta farxad, ani maanta waa isku dayi karaa inaan farxad ku sexdo, habeen dambana stress ku sexdo. Waa sidaa adiga noloshaada ka dhigtid waay maame. Noloshaada waa sida adiga ka dhigtid. Adaa jinni isku ridaysid, adaa isdejinaysid, adaa iswaalaysid maami. Marka ha ooynina gabdhayo. Taas waxaan kuugu soo qaatay oohinta naga dhaafa. Libaaxyada ma lagu garaacay? Labadoo beri ma naga maqnaatay? Tobankoo beri TikTok ma soo gelaysa? Libaaxyadii, shimbirihii, wixii oo dhan waa la caleema saare. Hooyoy hooyo, heestaasaa u nacay le. Heestaas waa ay nacsiiseen. Naag walbo ur badan oo dhusuqley oo doqon oo nin qalbiga kasoo jebiya, heestaasaa loo daaraa. Hooyoy hooyoy, markii rashida hataa TikTok waa cararaani, oradaa isku taabtaa. Heestaas waa ay nacsiiseen. Heestaas naagaha doqomadaa loo shidaa. Hooyoy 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 hooyo, heestaas waa nacay. Idinka inacsiiye, naagaha ooyaa inacsiiye. Heestaas markii lagu shido oo libaaxyadii, shimbirihii, abkey giftar oo dhan TikTok iskugu imaadaan, bawax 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 bawax, hawada lagaa qariyo oo bahalka xumaa inta aa noo soo suratid xoogo kadib maxaa dhacay? Lacagtaa kaasoo dhammaanaysa, waa soo noqonee. Qabiilka adi aad ka dhalatay, reer qurac aad dhulka ka taagay dhow.
Qabiilka iyada ay ka dhalatay naagta ooynaysa maa naagta oo libaaxyada lagu garaacay oo maskaxda naga degtay oo nawaalaysay oo ooysay, dhareerka isku dishay, caloosheedii iyo ninkii iyo ciilkii ay u qabtay caloosheeda bannaanka TikTok noo dhex keentay. Yaa naagti maba ahanbo. Ar annagaa yaabne, naagti maba ahanbo. Qabiilka ina qurac ahaa iyada ka dhalatay dhulka ka taagay. Ina qurac maxaa tihiin? Wicilaad heedeen, ukunaa dabada iska gelin jirteen, dadkaad xoogi jirteen, kanaa yeeli jirteen. Khaniis heblaay baa idinka dhashay, garac hebloo baa idinka dhashay, kuusaa idinka dhashay oo dhulkaa ka taagaysiin. Inta naag oysay TikTok u fiirsada oo nin u oynayso, nin u oynayso. Inta naag waraa gabadha magaceeda kusoo qoraysiin meesha daaya. Gabadha miskiinta ee waxba imay dhimin anige. Hudaamuun ka leexda, aadaa waa akhlaaq xuntihiin, edab yeeshta. Naagaha ooyaan ka hadlooya aniga. Hudaamuun ilmaha laga qaadanayo ahay, waxay la oysay gabadhaas. Magaceeda meesha ka daaya, edab ma qabtiine. Naagaha waxaan ka hadlaa nimanku ooy. Hudaamuun nin umay oynine, ilmaheeday ka oysay. Dadka kala saara. Gabadhaas nin umayayso oynin, way ka dhan tahay naag nin u oyso. Araggeeda ma laha, qof karti leh way egtaa iyada, naag bullshit aan qaadanayn. Marka waxay ka ooyaa naagaha Soomaalida kadib lacagta markay kasoo dhammaato mami oo hawdeeda ay soo kacdo oo baabaha ay soo noqoto, waxay qabiilkeedii dhulka ka taagay. Maba ahanba gabadha shalay oynaysa, walaalayaal, ooyintii ilaabe. Markaasaa qabiilkeeda waa la kala cararaa, musawiradeedaa lasoo saaranaa qolaal, qol weyn oo afkiisa intaa la eg oo afkeedaba ka weyn aa lasoo ballaqaa, sawirkeeda yaa meesha saaran. Markaasaa lenaya soo adiga oynaa. Sawirada waxaa la keenaa waagii oo baatiga ay wadato, baatiga dhareerka iyo diifka ay saatiri ay ka buuxisa, fiiq ay ku haysay, kulliyaa la keenaa, meeshaa lasoo saaraa qolka. Markaasaa qabiilkeeda waxay leeyihin reer qurac naya sara qol oo halkaas la eego, baqaar camala lasoo furaa, baqaar, laa ilaaha illa, baqaarka waxaa u malaysaa geleyda bakaarka lagu gadaa. Ar Soomaaliya, ar Soomaaliya, saan isku dhaantiino, hooy hooy, saan isku dhaantiino.